Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: xiisad ayaa maalinkii labaad ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxda shirkadda Favori iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya isku dhegan. Shirkadii gumaysiga ay ku haysay shacabkii, madaxdii dowladdii lasoo gashay, laamihii ammaankii lasoo gashay. Shalay waxaa la xiray madaxdii shirkadaasi, welina xiisadii waa sii taagan tahay. Jubbaland digniinay kasoo saareen, hanjabaaday kasoo saareen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Isaga oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland dhacdadan ka hadlayana wuxuu leeyahay sidii loo qabsaday Baydhabo ayaa la doonayaa in loo qabsaday Jubbaland, laakiin waa waxaan dhacaynin. Wixii ka dhacay Raas Kamboni wax la mid ah ayaan anagu sameyn doonaa haddii weerar nagula soo qaado.
Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba, inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho, sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweyne Xasan saaxiibada uu waayey iyo kuwa kale ee uu waayi doonaba saameyn ma ku yeelan doonaan go-aanada uu gaarayo ee loo arko inay hal dhinac yihiin, siyaasadii Soomaalida ay heshiiska ku ahaydna in ay baalmarsan yihiin la aaminsan yahay. Sidoo kale Turkiga wuxuu hubeynayaa ciidan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutada 33aad. Nooca hub ee ay u baahan yihiin ciidankan maxay yihiin? Maxaase lagu xushay in Turkiga uu si gaar ahaaneed u hubeeyo? Barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil 2026-ka. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa sida aada ugu xiran tahay wararka iyo barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan ee halkan aan kugu soo gudbiyo. Subscribe dhe channelkeena haddii marka ay kugu horeysay aadna soo booqatay ay tahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno daawadayaal. Maalinkii labaad xiisad ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taa oo u dhexaysa laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Favori oo ah hay-ad laga leeyahay waddanka Turkiga oo dhibaato fara badan ku haysay shacabka Soomaaliyeed ee ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya garoonka diyaaradaha, xitaa mararka qaar dhibaato ku haysay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee garoonka ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya. Wiil iyo gabar lagu sheegay agaasime iyo xoghaye oo Turkiga u dhashay ayaa shalay xabsiga loo taxaabay. Sababta xabsiga loogu taxaabayna waxay ahayd, ayaa la yiri, in ay isku dayeen hub usoo degay dowladda Soomaaliya inay yidhaahdaan waan baarayna. Diyaarad culus ayaa kasoo degtay garoonka Aadan Cadde. Diyaaraddii markii ay soo degtay waxay yidhaahdeen lama saari karo hubkaas ilaa aan aragno waxa dowladda usoo degay. Marka arrintii hay-adda NISA soo gashay, ciidana lasoo diray, waa la jeebeeyey labadii qof ee Turkishka ahaa. Meel lala aada lama oga, waa la baadigoobaya. Wararka qaar waxay lahayn waa la sii daayay. Safiirka Turkiga oo marba meel tagaya oo raadinaya waa la arkay. Xiisadii marka weli waa taagantaa la leeyahay. Diyaarad kaloo hub sidaa haddana ka degtay Muqdisho. Arrimo ciidan waayo oo kuma sii mashquulayna, laakiin Turkishku ama diyaaradda Turkiga ha ka timaado ama ha ka timaado Qatar ama meel kale ha ka timaadee, waxay rabaan inay baaraan waxa Soomaaliya soo galay. Waxaa dhib lagu qabay qofka Soomaaliga ah oo ay bahdilayeen. Waxaa dhib lagu qabay mas-uulka Soomaaliyeed ee dowladda xil ka haya mararka qaar inay ku xadgudbayeen. Laakiin hadda meel xunay baash sii gaartay. Xitaa shaqaalaha iyaga u shaqeeya way bahdilaan oo.
Shaqaalaha Soomaaliyeed ah. Waddan kastana muwaadinkiisa xaq buu leeyahay. Shirkad ajnabi ah markay waddankaaga ka shaqeynayso, shuruudaha aad siinayso waxaa ugu waaweyn in dadka ugu badan ee meesha ka shaqeynaya ay local community-ga noqdaan oo dadka gudaha ay noqdaan oo citizenka, qofka muwaadinka uu xaq leeyahay. Laakiin $1 marmar loo diraabo, bishii oo dhan $1 ay shaqeynayaan oo maalin raatay ka banaan bixinaan ogeen dadkan favor u shaqeyn. Marka daawadayaal, horta xiisadii waa taagan tahay, meeshiin waa laisku hor fadhiyaa. Nimankan Turkishkan haddii garoonka aan laga wareejin, waxaa laleeyahay Aadan Cadde weligiis ma horumaray. Way iska dhuuqaan, waxay rabaan ay ka qaataan, dantooday ka raacdaan. Shacabweynaha Turkiga dad fiican maaha badanaa waa la sheegaa, laakiin dowladdaa fiican, laakiin shacabku waa xun yihiin, waana cunsuriyiin. Soomaali cunsurinimo iyagaaba laga keenaya, laakiin waa cunsuriyiin shacabka Turkishka inta badan. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, Jubbaland walwal weynay qabtaa oo ah isfarasaar kale oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland dhex mari kara. Waa tii wararkaygii xalay aan idinkugu soo gudbiyey in ciidan laga dejiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa kasii horeeyey ciidankaas taliyaha qeybta 43aad ee xoogga dalka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya qofka ugu magacaaban, saraakiil kaloo ciidan, kuwaas oo ka yimid Beled Xaawo, halkaasna tegay. Waxaa sidoo kale wararkayga aan idinkugu sheegay isla halkaa inay joogaan ciidamo ka amar qaata Jubbaland. Ciidankan marka Jubbaland ka amar qaata waa ciidan iyaguna halkaas deegaanku ah. Saraakiisha meesha tagtay iyo ciidamada Jubbaland saraakiisha hogaaminaysa iyo ciidankaba wuxuu dhan waa dad isku jufaa, waa dad isku ehel ah, laakiin kala fikir duwan. Kuwana Jubbalandnimay aaminsan yihiin, kuwana federaalkay aaminsan yihiin. Marka waxaa dhacday in ciidankii shalay meesha laga dejiyey Jubbaland ay ka hadashay. Waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, Mr Gurey, oo sheegay in amni darro uu ka wada ninka ahaa Janan magaalada Beled Xaawo, odayaal badan oo dowladda kasoo horjeedayna uu dilay, meeshaasna Shabaab aysan joogin, isaga uu dhib ka wado. Waxaa marka uu sheegay inay dagaal u diyaargaroobeen oo ay iska dhicinayaan haddii amni daradii ka jirtay Beled Xaawo uu rabo inuu keeno Luuq iyo Doolow iyo meelaha kale lamidka. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo isaguna leh: annagu waxaan ku dhawaaqaynaa wixii ka dhacay Raaskambooni wax lamid a dhici doona. Xasan wuxuu rabaa sidii uu anagu noo u qabsaday Baydhabo inuu anaga noo qabsado. Wax dhacaya ma aha. Systemkan dadka reer Jubbaland ilaashada. Waxaan ka digaynaa in ciidamo halkan lagu soo daabulo. Ciidanka qaranka iyo ciidanka Jubbaland ee Luuq wada jooga waa wada shaqeynayeen. Guutada 43aad ee ciidanka iyo ciidan daraawiishta Jubbaland ka tirsan oo halkaasi wada joogay inay wada shaqeynayeen uu sheegay, laakiin hadda fowdada meesha inay ka bilaabayso dowladda Soomaaliya. Waa tii la lahaa dowladda Soomaaliya waxay ku wajahan tahay Doolow, waxay rabtaa inay halkaas Doolow ka qabato, doorashooyin ka qabato, doorasho qof iyo coda ka qabato gobolka Gedo, Luuq iyo Doolowna laga saaro gacanta Jubbaland, ciidamada Itoobiyaankan wax tallaabo aysan qaadi doonin, sidii Baydhabo si lamid ahna ay gacmaha iskor saaran doonaan. Marka daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan in Jubbaland hadda dagaal buuxa ay u diyaar garowday. Mar kastana haddii dowladda Soomaaliya tallaabo ay qaado, Jubbaland tallaabo ay qaadayso.
Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba, inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho sida khaldan aad u adeegsanaysaan. Haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno.
Miiskaasaan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe, waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya. Xeerarka u kala degsan oo nin walba ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo digniin ka soo saaray hubka iyo ciidanka iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya ay bilowday inay ku daabusho qaybo ka mid ah Jubbaland, isaga oo sheegay in arrintaas khatar ay keeni doonto, halistaasna wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xiisadooda dhawaanahanba way xoogeysanaysay. Waa tii Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya madaxdeeda isku arkeen Muqdisho. Xitaa waxaa la yidhahdaa lacagaa loo sheegay ilaa iyo 80 milyan ilaa iyo 100 milyan oo dollar qaado, meesha isaga tag in la yidhahdaa waa la sheegay. Wuu diiday Axmed Madoobe. Qofka Daaroodka ah sidiisana xukunku waa jecel yahay, waa laisku raacsan yahay. Lacagtaas iyo xukunka Axmed Madoobe xukunkuu doortay. Axmed Madoobe meesha faataxa kuma jooge, xanihiisa inuu ku joogana way muuqataa. Laandheere haddii Soomaalidu qof ay ku tilmaamaysan, horta Axmed Madoobe waa lagu tilmaami karaa, sababtoo ah waa nin indhaha gaduudan yihiin, dagaalyahan ah, qorigiisa haysta oo aan loo tegi karin, qabiilkiisa saaran. Waa madaxweyne kale oo maamul goboleed oo Axmed Madoobe waxa uu sameynayo sameyn karo horta ma jiro, xitaa Dani ku dar. Reer Puntland iyagu xeerba uu degan, maalina laguma dari karo doorashadooda, maalina lagama dhimi karo. Maamul goboleedyadii madaxdii hal mar la isla doortay Axmed Madoobe, waxa waaye adduunyadaasay kala galeen, madaxdii waa ka kala tageen, meeshii isbeddelaa ka dhacay. Laakiin Axmed waa soo taagan yahay, wuxuuna taagan yahay: anigu waxaa i doortay shacabka Jubbaland, ilaa aan anigu shacabkaygaas ka helo fasax ah naga tag kama tegaan. Halka dowlad kasta timaada ay leedahay Axmed Madoobe meesha xoog buu ku haystaa. Ra-iisul Wasaare Xamsa wuxuu yidhi odayaashan xoog buu ku haystaa, afduub buu ku haystaa, dhalinyarada afduub buu ku haystaa, haweenkii ganacsatada afduub buu ku haystaa, ninkaa waa in meesha laga saaraa. Laakiin Axmed Madoobe dagaalkii Raas Kamboni wuu jebiyey dowladda Soomaaliya, inkastoo Raas Kamboni dadka arrimaha khibradda ciidanka leh ay ka digayeen meeshaas in ciidan la geeyo. Meelna argaxisaa ka xigtay, meelna xuduudda Kenya ahayd, meelna baday ahayd. Marka ciidanka haddii la jebiyo xataa meel ay u baxsadaan ma lahayn, Kenya magangelya siisay. Sidaas daraaddeed dagaalkii dagaal lamida hadda la abaabulayaa sida la arki karo. Khatar badanaan arrintan loo arkaa inay keenayso. Weliba Madaxweyne Xasan oo dhowr iyo toban maalmood dadka u xisaabinaya ay ka mid yihiin Jubbaland madaxdeedu, Axmed Madoobe uu ka mid yahay mudaxileedkiisa, ayaa haddana dagaalkan uu abaabulayaa Madaxweyne Xasan. Ma wuxuu rabaa xitaa haddii xafiiska uu ka tegayo isagoo ka adkaaday? Ilaan Soomaalidu markay dad iska laayaan kala adkaashay u arkaan, laakiin adduunyada ceebay ka tahay. Waxa qofka adkaada waa qofka samirka badan, waa qofka wax bartay, waa qofka caqliga saaxiibku ah adduunka adkaada. Laakiin Soomaalidu kan qoriga soo qaata ee qoys meel jiifa soo laayo haliyey waay leeyihin, kan tuugga hantida dhacay haliyey waay leeyihin, kan dulmiga ku socda ee la wada arkay haliyey waay leeyihin, kan maskiinka ahna waxay leeyihin waa bahdilan, waa laangaab, kan dadka aan dilin, hantida aan dhicin waa laangaab. Marka caqliyadda Soomaalida maadaama saas ay u shaqeynayso, Xasan ma wuxuu rabaa isagoo aan ka adkaanin Axmed Madoobe inuu xafiis ka tago? Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu rabaa New Jubbaland inuu dhiso waa la leeyahay, wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod inuu ka qabto Gado waa la leeyahay. Ninka ah Cabdirashiid Janan ayaa abaabul badan wada, kaartadii lagu qaban lahaa Doolo waa la diyaariyey, Itoobiyaankii wadahadala lala furay. Halkaas waxaa kasoo naasacada la leeyahay in Axmed Madoobe gacantiisa dhowaan laga saari doono gobolka Gado oo dhan.
Gadana dowladda Soomaaliya ay doorasho gooni ah oo doorasho qof iyo coda ka qaban doonto, New Jubbalandna inay ka dhisi doonto la sheegayo. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan saaxiibo siyaasadeed oo aada u tiro badan uu leeyahay oo aan ku baranay oo UPD ku jiray oo Daljir ku jiray. Hadda waxaa la isugu tagay xisbigan isku raranka ah ee JSP oo dad shaqa aan isku lahayn, xitaa siyaasad ahaan salaanta aan iska qaadin ay isugu tageen oo naf ay u geysay. Meeshii JSP ahayd rag badan madaxweynuhu ku cidleeyeen. Cabdullaahi Maxamed War hadda ka tegey, Cabdiraxmaan Odawaaha ka tegey, Sanbaloolshe JSP toos uguma jirin, laakiin madaxweynuhu la shaqeynaya waa ka tegey, Lafta Gareena ka tegey. Madaxweynuhu marka haddii saaxiibo horle ay ka tagaan, qorshihiisa uu dejiyey ee Soomaaliya inuu ku maamulo uu rabo ma saameynaysa? Waa su-aasha taagan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin ma saameynayso, sababtoo ah Xasankan la taliyaha u ahna lacag buu ka qaataa, laakiin Xasan cid la talin karta ma laha. Xasankan u qaabilsan agaasiminimadana Xasana agaasime isku ah oo cid u baahan ma laha, uma dhutinayo. Xasankan wasiirka uu ka dhigtayna uma baahno, isagaa wasiir isku ah. Xasankan uu ka dhigtay taliyaha ciidankana isagaa ka amar sareey oo isagaa go-aan gaaraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhutinaya ma laha la leeyahay, ama agaasime ka tegya, ama la taliye ka tegya, ama saaxiibaan nahay qof dhahaya ka tegya, Xasan go-aanaa meel u yaala. Marka labaad, inuu fashilmo ma rabo uu leeyahay, inaan qabyo ka taga ma rabo, taariikhanba ka tegaya, anigu 70 jira ahay, Soomaaliya horumartay oo cagaheeda isku taagtay oo doorasho qof iyo cod ay ka dhaceyso oo dastuur dhammaystiran leh ayaan ka tegaya ayuu taagaya madaxweynuhu. Marka ciduu tale ka qaato iyo ciduu tale ka diida maba laha la yiri. Markay ugu dhowdahay ee la yidhaahdo madaxweyne hawshaan dhibaata ka imaanaysa, sidan iyo sidan waaye, sidaana dhici karta, wuxuu leeyahay anigu yaan lee cabsi gelinin, sida uu sheegay Cabdullaahi Maxamed, waa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dhowaan waraysi gilgilay Villa Soomaaliya bixiyey, islamarkaana kaga hadlay xaaladda waddanka uu marayo, Xasan Sheekh iyo heerka uu taagan yahay iyo sababta uu uga tagay isaga iyo Xasanna in siyaasadda ay ku kala dhinteen, wax abaal marin ah iyo maalgashi ah iyo abaal ahna uusan jirin, oo siyaasaddu ay tahay si aan ku siiyo waxaanan ku siinaya waxaas si aan kala bedelno. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu weerar xoogan ku qaaday, waxaana afkiisa laga dhadhamiyey Xasan Sheekh Maxamuud in isaga uu la taliyo isku yahay, inuu isagu taliye ciidan yahay, inuu madaxweyne yahay, inuu ra-iisul wasaare yahay, inuu wasiir gaashaandhig yahay, wasiirka maaliyadda inuu isagu yahay, warfaafinta inuu isaga yahay, wax walba inuu isaga yahay. Sharaf xumada ugu weyn ee dowladda haysatana waa arrinta dhulalka, oo dhulalkan Madaxweyne Xasan rag badan oo isaga la jooga waxaa la yidhi way kala taliyeen, laakiin wuxuu yidhi yaan lee cabsi gelinin, yaan lee baqin, anigu go-aan ayaan gaaray, go-aankaasna hala fuliyo. Noola aasto 100 qofood oo ka wadata madaxweynaha wareegaya Muqdisho, hadba dhul ku qabso ku qadiimay siday tegayaan, annagaa iska leeleyin dhulkan madaxweynahan na soo siiyey, bilaad haysataan, isbuucaad haysataan, naga kaca. Dadka qaar guryihiia lagu kordumiyey. Madaxweynaha la taliyaasha la jooga iyo dadka saaxiibadiisana waxaa la yidhi arrintan waa ku xun yihiin, inkastoo ay jiraan kuwo ku faraxsan oo le madaxweyne ku soco, laakiin iyaguna dhaqaala ugu jira meesha oo boos kastoo la iibiyo waxba u saaran ama boosas ay helayaan ayaa la leeyahay. Waaya, Turkiga wuxuu hubeynayaa guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad ee madaafiicda goobta. Guutada saddexaad ee madaafiicda goobta waxay fure u yihiin guulo laga keeno furmaha dagaalka. Waxaan arkaynay muuqaalo lasoo duubay oo madaafiicda goobta ay ciidamadu isticmaalayaan. Madaafiicda goobta marka dadka arrimaha militariga yaqaano oo aan wax ka weydiiyey qaarkood waxay ii sheegeen ciidan madaafiic goob hadduusan wadanka lahayn inaan looga adkaan karin dagaal cid kastoo ka hor timaada wadankaasi, awood ahaan gudaha iyo dibaddaba dowladda. Marka madaafiicda goobta ayuu Turkiga ka caawinayaa, wuu hubeynayaa ciidamadaasa la yiri, wuxuuna ka dhigayaa ciidan aada iyo aada u xoogan. Kulley Gorgor uu tababaraa ciidankan Turkiga badana uu tababaro, marka Gorgoray u badan daan doonaa kulley. Isagaa gawaarida siiya, isagaa hubka siiya, isagaa diyaaradaha siiya, tababar fiicanna wuu siiyaa Turkiga. Marka ciidankan madaafiicda goobta wax badan ayay ka bedeli doonaan furmaha dagaalka, xuduudahana in la geen doono ayaa macquul ah, Si ay ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u sugaan. Inkastoo walaac laga muujinayo madaafiicdan goobta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadda u adeegsado, inuu ciidanka siyaasadda u adeegsado, inuu madaxweynuhu sameeyo wax walba oo qalqalgelin ah oo dadka qaar ay hadda kasii digayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanadeen.